Miyaanay xaq u lahayn ehelnimo iyo naxariis in madaxooda hooyadood oo fiyow oo daalimada oo dulmi gashay in loo daayo at least 10 sano inay iyaga koriso?
Maya, xaq uma laha. Gacan ku dhiigle weeyaan. Waxaa samayn kara taas, waxaa samayn kara ciddii gabadhan ka dhalatay. Iyaga xaquldama moogta, iyagaa qisaasan kara, iyagaa cafin kara. Taas horaa waa ka afeeftay moogta. Qofka iska leh anaga fikirkeennaa dhiibanaynaa. Midda kale, waxaa la rabaa qofku markuu xanuunsan yahay, niyo qofku markuu xanuunsan yahay dadkoo dhan buu dhibaateeyaa si isku mid ah, oo de qof maskax dhimar qaba markuu yahay. Laakiin hadday arrintani gabadhan ku koobnayd, oo hadda waxaan arkayay markii maxkamadda la weydiinayay ninka, waxaa la yidhi waa laguu soo bandhigay gabadhoo la jirdilayo, waa laguu soo bandhigay oo telefoonka ay ku jiraan, waxaa laguu soo bandhigay iyadoo la duubayo oo lagu shaqaynayo. Waxaasoo dhan moogtay waxay jirkeennaa diidaya. Anigu waxaan ka soo qaadayaa dhibaatadaas ilmahayga ku dhacdo kale.
Walaal fiiri. Walaal fiiri, anagu fiiri horta May sug marka, Axmedow.
Marka carruur baa badan ninkaan guddoomiye. Carruur baa badan.
Waynu ku dheeraanaya waxaynu ku dheeraanaya haddaynu ninkii u gudubno.
Kama hor istaagaysa Saabiriin inay hesho.
Ninka intaasoo excuse baan u samayn karnaa inuu isagu innocent iyo inuusan dembiba lahayn, oo waxay noqonaysaa topic dheer oo qaadanaya hal saac ama nus saac. Laakiin gabadha si aynaan u dhaafin, fiiri, si aynaan u dhaafin, markaynu isla qorno dembiga koowaad in Siciid Deni lahaa oo ama dadkii hantideeda xaday, dadkii mas'uuliyaddeeda gabay. Marka labaad markaynu u gudubno gabadhaa inaan intaasoo caddaymood u hayno, qayb waalida ka mid oo mid Nebi Maxamed sheegay oo furiinka ah oo maskaxda la jebiyey oo ninkiina uu furay 3 habeenna hotel London uu deganaa, inaynu u hayno daliil xanuunka hooyada haddaad ka waraysatay ama xaaskaaga dhalmadu ay leedahay, naag 13 sano intay ilmo iska daba keentay mar walba xanuunka waalida aad soo maraysa oo qasab aysan ka marnayn. Ugu dambayn naag intay duubtay dilkii iyadu witness isugu filan inaanay sinaba u fiyoobeyn. Intaasoo xanuun markii laysku daro oo lagaba tagaba oo la dhaho 100% way caafimaad qabtaa, haddaaba tiri ilmaha inaynu ka fikirna xaquma lehe, inay Saabiriin ka fikirnaa xaqu leh. Ma sidaasaa hadalkaagii ah? So sidaa maahayn, Axmedow? Ilmaha inaan ka fikirna xaquma lihin, xaq uma laha ilmahaas, waa inaan ka fikirno Saabiriin keliya. Sidaas miya?
Warhaadhe, male Axmed wuu mashquulsan yahay, hadalka ma qaataan.
Haye, qaado.
Horta in adeera waa salaamaya asxaabta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba iyo idinkaba. In adeerow, gabadhu waxaad tirahdeen way xanuunsan tahay. Qofku markuu dambiilo yahay, dee horta qof dambi qabtaa ma jiro. Bal waayahay, xanuunka haddaaban kula qaadano, inta jeeray wax duubayso mar keliya ay dhacday oo ay xanuunsanayso oo kamaradu qabatay oo qof xanuunsan oo dhibaato haysato ma tahay? Waa qof fayow, waa qof iyadu wax duubaysa, waa qof fiideo ka dhex hadlaysa, waa qof wax ciqaabaya. Eeg hadda, qofku markuu xanuunsan yahay may iyadoo suuxsan oo rafanaysa maynu arag.
Halkaas su-aasha dhalfalaagay lagaa weydiinaya Waxay tahay, weligaa ma aragtay qof waalan? Ma waa kan wax ka xoog weyn adduunka ma laha. Silsiladaa lagu xiraa, biraa lagu xiraa, shan qof ba isla qabta. Qofka markuu fiyow yahay buu tabar daran yahay. Marka haddii aad ku qiimaysay arrinta ah xoog bay leedahay, taasaa waxay sii caddaynaysaa inay waalan.
Eeg, dhegeyso adeerow. Xoogga ka sokow, eeg, waa qof degan oo qofkii ciqaabaya oo waxaan ku hawshii wada weeye qofkan. Ee qof xanuun ka muuqda maaha. Fiidiyowyada maadan arkin. Qofkan waa qof waxaan u bareedhay, laakiin waxaynu odhan karnaa qoftan dad bay waxaan la dhingarayn jirtay. Eeg fiidiyowgan, macadarra guriga kamarada looguma xidhin. Adiga ku dhaw xisaabtan, guriga kamaradaha ku xidhan, guriga gabdho horaa lagu dhibaateeyey. Gurigan waxaan meeshan shirkad baa ka jirta.
Marka yaa kaamaradaha ku yaa kaamaradaha ku xiray?
Eeg fiidiyowgan gabadhu sababta
Yaa kaamaradaha guriga?
Guriga yada, guriga afar qoful baa la saaraa baa layidhi guriga waxaa la intaasoo qoful baa ku jabsan.
Maya, yaa kaamaradaa guriga ku xiray? Yaa ku xiray?
Ee iyadaa ku xidhatay. Hala weydiyo waxay ugu xidhatay iska ilaalinaysa.
Iyadaa ku xiratay. Marka maxaa u leedahay dadka Maxaa uga dhigaysa in qof kale ku xiro? Okay, afarta quful yaa saaran guriga?
Iyadaa saartay ridda markay ka baxaysa waxaa la intaas qoful bay guriga ku dhajisay.
Qof iyoobe qof iyoobe guri Qof iyoobe adigu hadda gurigaaga fiiri hortana wait, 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 sheeka Fiiri, wait, gurigaaga afar qafil ma ku xiran yahay?
Oo maxay ano guriga waxbaa lagu qarinayaa. Hadda guri waxbaa lagu qarinaya adeer, guri waxbaa ku jira.
Maya, adiga su-aashaa ka jawaab.
Adigu Xisaabtan.
Adigu ile qof iyow baa isu haysataa.
Anigu maxaa guriga afarta qoful ku xidhay?
Anigu noola sheekaysanaysaa.
Muslimkaan lamid ahay. Ma xidhxidhnamay guriga kamarada kuma xidh.
No, no, no. Afar qafil kuma xirna, hal qafil baa ku xiran. That means iyadu way waalan tahay. Intaasoo erey afkaaga ka soo baxaya intuba waxay caddaynayaan gabadhaas waalan.
Laa ilaaha illa Muxamad rasuul. Adeer, dulmigii baad u doodaysaa, dulmigii baad dadaysaa, waad dadaysaa dulmiga adigu ciqaab baabad adaaba ka daran naagtan.
Please. Waa mahadsantahay. Ogtahay, qofkii wuxuu rabaa inuu, ma ogtahay, uu ka sheekeeyo sidii sheeko caadiya. Dee mana aqbali karo. Okay, qofkan waxaad tiri waa qof fiyow, waa xoog weyn tahay baad tiri, si xoog loo isticmaalaysaa.
Waxaan ognahay qofka waalan iyo qofka fiyow, kan waalan baa xoog weyn. Silsiladaha waxa loogu xiraa keenis. Waxaa tiri gurigii waxay ku xiratay afar qafil. Waxaan ku weydiiyey, adiga misaa kuugu xiran? Hal bay igu xiran baad. Waxaan ku yidhi qofka waalan baa afar qafil gurigiisa ku xirta. Waxaa tiri kaamarooyin bay ku xiran, video bay duubtay. Waxaan ku yidhi markii qofku qof dilaayo ma dhuuntaa mase kaamaro iska duubaa? Waxaa tiri 2000 oo system inay qofkaasi maskaxiyan aysan fiyoobeen. Midda labaadna, xadiiska nebiga oo gabadhii haddaayana fahansiisay Sahra oo ay dhehaysay, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi naagtaadu waa feer qalloocan, wa ina dilcin acwaj buu nebigu sal kelmadaas isticmaalay, waa feer qalloocan, haddaa rabto inaad toosisana way jabaysaa, marka jebinteedana waa dalaaqeeda, sidaa buu dhahay. That means nebigu sal slam wuxuu dhahay gabadha markii la furo feer baa la jebiyey. Marka feertii ma ahaatan, waa feer maskaxda ku taa, laba xidid baa jabay. Marka she's crazy gabadhaas, odagana way waashay, wuuna furay, ilmahana iska dhalayso oo faraha badan oo ciiddaa ka badan waa lagu waashaa. Xanuuna waxaa jira laga qaado carruurta tirada badan oo maaragtay qofkii awoodihiisiyo isdhimaaya, dhiigagiisii caddaayo isdhimaaya, maxaa dhiiggaa faraha badan oo wax ka socdaa, waxbaa qaladaad baa ka dhacaya, 100 xanuun baa jira hooyooyinkeen ay dhihi jireen oo umusha laga qaado ama foosha laga qaado. Marka intaasoo excuse bal waxaas oo dhan markaan ka nimaadno, go'aanka adigu ma lihid, okay, anaga ma lihin, qoys baa leh, qoyskii tol baa nahay, waa muslimiin. Haddii gabadha aakhiro loo dir maxay faa'iideen? Saabiriina ka tagtay, tanna ka tagtay, labadiiba shirkad hoteello kule aakhiro bay hoteeladeedii seexdeen oo qabri la yidhaahdo. Laakiin markaan dadkii walaaleedahaa mag fiican la siiyo, ilmihiina gabadhan loo badbaadiyo, aanuna damaqno faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Waxbaa la guulaystay, horaa loo socday. Laakiin dee Soomaali baa u tihiinoo qabiil baynu isu laynaa, cidina cid uma naxariisato, qof waliba qofkuu ka xoog wen yahay buu kow kaga siiyaa. Marka keep going, waa soo qabsan kartaan. Cabdirashiid baan siinaynaa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco Daahsan.
Waxaa iga hormarinaya.
Haye.
Haa, waa idin salaamay horta inta saaran iyo adiga qolka iskale iyo inta hoos joogtaba. Hadda adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga constructive criticism ma lagu siin karaa? Ma tahay qof dhegeysanaya?
Ha.
Mise waa qof madaxa
Laakiin su'aalaan kaa weydiinaya waxa ay ku dhaliisho.
Iga weydii, laakiin ha iga pointigayga markaan dhamaysta, ma aragtay?
Su'aalaan kaa No. Not wax layaa dhamayso, sida waxa u hadashaa sidii qof taagan meel oo interview laga qaadayo.
Okay.
Waa kelmad baa dhehaysaa, kelmaddii su'aal baa kasoo waa lagu weydiinaya. Ku soco.
Adaan ku weydiinayaa marka su-aasha ah casekan study ma ku samaysay, ma dhegaysatay, ma raadisay xogtiisa, maaragtay maxkamadda from the start to finish ma joogtay, ma fiirsanayso, ma dhegaysanaysay, ma maaragtay analyze ma ku samaysay? Jag tror inaad svenska bakgrund haysatid, har du reflekterat caseka? Ka bax Saabiriin iyo gabadha iyo waxa ka bax, xagga noo dhig caseka. Adigu ma falanqaysay, maskaxdaada ma maashay, ma fiirisay caseku siduu u egyahay iyo wuxuu yahay? Su-aashaas adaa ku weydiiya.
Very good. Waan sameeyey, clipna waa ka sameeyey. Clipkii intaanan soo dirin baan livekan soo galay. Waa soo diri doonaa, waa daawan doontaa qaabkaan u taxliiliyey si fiican. Already videogu waa sameeyey. Waa daawaday, waa dhegaystay, fideoyadana qaybtood waa arkay, kuwii maxkamadda, kuwii iyada laga duubay, guriga gabadha, hooyada, ilmaha, sawiradii kale, sawiro kale gaargaara soo wareega, gabadha hooyadu kula jirto, macaasabirin ay kula jirto oo iyadu xogaa bixinaya picture inaysan gabadhaas faraxsanayn. Waxaasoo dhan waa baaray. Marka intaa markaan baaray, waxa ii soo baxay case dembi inuu dhacay oo ah gabadhaani gabadhan inay dishay, waa ceejisay iyo suxul bay ku dhufatay iyo xabad bay ku dhufatay. Sidaa looma kala saaro kiiska dilka ah. Dil waa dil waay. Waxa u kala saara sidaas Maraykanka gobollada qaybtiis oo markaas xabsi waxa ku xakuma dadka ayaa kiisaska wuxuu ka dhigaa kiis 400 oo sanaa ku xakumay, 500 oo sanaa ku xakumay, sanadadii bay ku siyaadiyaan maadaama kiisku sida. Laakiin inagu maadaamaynu nahay dad muslimiina, markii sheekadu soo gaarto dil, hal xukun buu yeeshaa. Xukunkiisu waxa waaye qisaastii oo noocyadeedii kala ah in gabadhii la cafiyo, in mag laga qaato iyo in qofkii wixii uu sameeyey lagu sameeyo.
Ma fahantay? Marka intaa markuu joogo buu Islaamku wuxuu qiimeeyaa, daraasad ku sameeyaa waxa hareeraha jooga. Tusaalaan ku siinaya.
Firi, Ani adigan ku weydiiyey inaa caseka study garaysay. Jawaabtaadana waxaa iiga muuqata inaada study garayn, sababtoo ah casekan wuxuu u eg yahay case oo organized crime ah oo, maxaan ku dhahaye, dark web dhex galay, maxaan ku dhahaye, shaqo badan ee maaragta meesha ka jirto iyo wax badan oo la isdhex marinaayo. Adna waxaa u eg tahay qof ku dabaqay caseka nacaybka uu u qabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo, maxaan ku dhahaye,
Anigu video baan waxaan ka sameeyey qofka Soomaaliga ah markuu ku soo galayo: "Shiikhow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaday qalwato cugobaa daar ka soo dhacday, se waa jabtay. Haddaan anigu daar ka soo dhaco, ma jabahaya?" Hadda ka horna hooyaday baa jabtay. Hadda waxay tiri su-aal bay weydiisay, uga jawaabay. Maadaama English ay ku hadlayso, study waxaa la yidhaha, ma soo baartay, ma soo daraasaysay kiiskan? Bay English bay ka dhigaysaa iyo Swedish, maadaama af Swedish ku hadlayso iyo bay cilmiga oo la organise gareeyey. Kiiskan waa laga tashaday, waxaa ka tashaday laba qabiil baa ka tashaday, Nuux Jibraahiil iyo reer Mahad baa ka tashaday. Markaasay shireen, markaasaa waxaa la isugu tegay hotel, markaasaa odagii iyo habartii iyo baa la organise
Dee haddana waxay u eg tahay waaray dhegayso, anaa runta kuu sheegaya niyo, in badan baan ku dhegaysanayay.
Haye. Marka iga sheeg oo ku dhegaystaa.
Maya, waxba kaama sheegayo, laakiin fikirkaaga adiguba dadka usoo jeedinaysa ma dhegaysan kartid.
No, waxa ka hadashaa mawduuca.
Ma ku adiga kuma dhaliilayo, laakiin waxa u eg tahay
Mawduuca, topic, fiiri sister.
Ah, mawduucan ka sheegay sidaad u dhigtay.
Ha this fikir Attack to the fikir, actionka fikir, actionka attack.
Haa, actionka dhigaysa aanu ka hadlay, adiga waa kuguma xadgudbi kara, absolutely.
Don't worry. So,
Waxa weeye waxay u eg tahay kiiska inaad dhinac u janjeedho, siyaasadina dhinac kaga daba dartay, run haddaad doonaysa.
waa mahadsantahay sister, khair laa.
Adaa mudan.
Anigii baa Kulaha inaa dhinac u janjeed.
Thank you.
Qofka Soomaaliga ahi fikir ma taxliilin karo, because xataa kuwa Englishka bartay ama tii yare ku hadlaysay ee Swedishka iyo waa qasab, they have to personalize inay adiga kusoo attack gareeyaan. Haddaa Qur'aan ka hadasho, aduu kugu soo attack. Haddaa xadiiska Nebiga ka hadasho, aduu kusoo attack. Haddaa cirkaas u samaysay ka hadasho, aduu kusoo attack. No, this is bullshit. Barta sida how to debate. Debate waxa waaye, fiiri, Nebi Muuse baa Fircoon maalin la dooday. Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa rabbukum?" Rabbigaa ka sheegaysa. "Wamaa rabbulcaalamiin?" buu yidhi. Qaala: "Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin," buu Muuse ugu jawaabay. Markiiba Fircoon, sida gabadhaas u hadlaysay, personal attack buu bilaabay. "Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun," buu yidhi. Ninkan laydiin soo diray waa waalan yahay. Kama jawaabin. Rabbulmashriqi wa rabbulmaqaaribi. Ilaahay buu ka sii sheegay. Sumisana wuxuu yidhi, isagiibu attack ku samey. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka dooda jilicsan, falsafadaa maanta baro, dadka dooda jilicsan ama aan doodyaqaanka ahayn ama aan ehlu xaqa ahayn ma abbaari karaan fikirka. Waa inay qofka fikirka wata dilaan. Waa falsafiintaa dhaha, weliba reer galbeedka isticmaala. Waxay dhahaan qofkaan xaqa ku socon ama xaqa aan la jaan qaadi karin, wuxuu taraygarayaa meesha xaqu ka yimi inuu dilo. Laakiin Islaamku taa bilcagsigeed waaye. Islaamku wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu sameeyaa, Islaamku fikradda ayuu qofkii geliyaa, qofkiibuu brainwash ku sameeyaa, qofkiibaa maskaxdiisa la dhaqayaa. See loo dhaqayaa? Islaamku wuxuu ku leeyahay, marka horaa dadka la sheekaysanayso, sida iyagu u dhahaan fikirka hadda bidurad idinka sheekeynaya la dhaho sandwich idea, nadariyata sandwich, Islaamkaa laga keenay. Nebigu sal Alla alay slam wuxuu dhahay: "Addiinu nasteexa." Qulnaa: "Liman yaa Rasuulallah?" Qofkii la maagi maayo. "Famaa baalu qowmin?" Haddii nin baa halakan isku kaadshay ama naa ka zinaystay, nebigu dhihin waaryaa kaleb xun baa tahay, maxaa halkaas istaagaya? Ka warrama, famaa baalu qowmin? Ma aha personal attack. Iyagii marka waxay dheheen qofkii ha la ammaano, wixiina ha laga sheekeeyo, deetana dhaliishii ha la sheego. Waagii hore waxay dhihi jireen qofkii ha la ammaano, deetana ha la dhaho, "But you are stupid." No, taa waa ku fashilmeen. Waxay u gudbeen nadariyatu sandwich idea: qofkii ha la ammaano, kabacdina fikirkii waxa laga taabto, yaana la personalize garayn aragtidiin. Wallahi niyow, guriga sidaynu u dhisnay waxbaa ka yara qaldanaa, sidaas may ahayn sidaynu u dhisnay waayday.
Haddi qof baa saa u dhisay, saas may ahayn. Deetana ha lagu soo khatimo wixii wanaaggii horo la ammaanay. Ha, waa guulaysanay, guri fiican bayn dhisnay, hanti fiican bay samaynay, qaab fiican bayn kiiskaa u maamulnay. Waxaan leeyahay kusii daraya, waxa ka dhiman kiiskaas markii geeskaa la geynayay, geeskaa in la geeyo ahaa, saasa igala sii qurux badnayd, because xaggaasa ubaxyo yaalin xagga saasoo kale. Laakiin adigiibay waxay maaragta kuusoo calaaya kulli xaal. Dooddu waxay tahay gabadhan organizationna ma ahayd, qof iska dhimira bay ahayd, iska yara xanuunsan oo carruur korsanaysay. Gabar islaameed bay dishay, dad ehelayna ahaayeenoo ninkeeda adeeriyo wuxuu ahaayo, dad tolay iska ahaayeen, qaraabaa bay ahaayeen. Meesha cadowtinimo kama jirin, qabiil qabiil iyo waxaasi kama jirin, wax laga shaqeeyey may ahayn, ma fahan? Marka waxaan leenahay kiiska xalkiisu muxuu yahay? Xalkiisu waa laba aragtiyood, mid saddexaad ma ah, meesha ma taal. Midda koowaad waxay tahay gabadhii sidaa tirahdeen reerka hala dilo, bowga qabriga hala ku tuura, ku tuura, wixii dhacayaa dheh, bowa dila. Midda taa ka duwanan waxay tahay, what's the point? Maxayn ka faa'iideynaa haddii la dilo? Maxay tahay faa'iidada inoo soo siyaadaysa? Caqliga insaankuna siduu wax u taxliiliya waa tahay. Maxaynu faa'iideynaa? Maxaynu faa'iideynaa? Dee Naciima walaal, haddaayaan kaaga digtay aniga miyaan ina ka xiraa qolka? Haddaa artaa inaynu doodno oo qofkii la dhegaysto, this is ha personalize garayn. Waxa ka hadashaa aragtidaa labada ah, gabadhaa ma la dilaa mase waa la cafiya? Halkaa ataagray iyo kiiskaan sida u aragtaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dad riyaa ilaalin jiray iyo lo'da bal maantoo dhan waxaanu kala sheekaysanaynaa beeraley. Niyo beeraley waa beeraley, riyooleyna waa riyooley.
Walaal.
Asalaamu calaykum macalinka og salaamay.
Iyo Lodiisa ilaashanaya, lodiisa ha ilaasho, yuusan beeralayda shaqa la soo doonan. Haye, ku soco walaal.
Ha, waxay waqti yaraa haystaa macalinka, waa mahadsan tahay. Muxuu ka faa maxaa laga faa'iidaa? Su-aasha meeshay ku taagan tahay. Aniga haddaan fikirkeyga ku darsado, nin horta marka koowaad aadaan ugu tacsiideynayaa dhibaatada meesha ka dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan iyo eheladii gabadha mataqaanaa maskiinta oo mataqaanaa maxaa la dhahaa dulmiga ku dhacay oo dulmiga u geeriyootay. Ilaahay mataqaanaa waxaa ugu baryayaa in cadaalad ay hesho. Taas waa marka koowaad. Marka xigta waxa laga faa'iidi karo oo aniga fikirkeyga haddaan ku darsado aa isleeyahay waxay tahay, arrintan waxay noqonaysaa arrin kulley hadda way bilaabatay. Wax walba meel ay ka bilowdaan ay leeyihiin, laakiin meel ay ku dhamaadaan ma lahan. Haddii la cafiyo arrintan way soconaysaa oo dhibaatooyinkan wax tusaale mataqaanaa qofka oo consequence haddii uu sameeyo oo ka cabsanayo ma yeelanayo. Marka in mataqaanaa kitaabka sidoo qabo la waafajiyo.
Garyare, su-aal baan taa kaa weydiinaynaa. Su-aashaan kaa weydiinaynaa, Soomaali iligayga aniga nin baa jabiyey. Soomaali waa wada ilig jaban tahay, soo maaha?
Ah, waa gani.
Soomaalina waa wada ilaadahay, soo maa? Weligaa ma aragtay alcaynu bilcayni wasinna bisinni waljuruuxa qisaas, si loo badbaado un cid kale ilig looga jabin, dadka iliga hala
Maye, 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 taas kama wado, taas kama wado, laakiin waxa ka wada waxay tahay, fiiri.
Waxaa tiri dad kalaa badbaadaya. Marka qisaastiina saa hadda ayaku iri waa dhowr nooc: waa qof qof dilay loo dilo, qof qof isha ka tuura looga tuuro, qof iliga ka jab. Marka si dadka ilkuhu ugu badbaadaan, qofkii ilig ka jabiya maxaynu iliga uga saari weyn?
Maye, horta fiiri, waa saxan tahay, laakiin muhiimadda meesha la fiirinayo waxay tahay oo mataqaanaa kitaabka qur-aankana ku qoran qofkii qof dila in la dilo. Taasta muhiimadda dhabta.
Isla kitaabka waxaa ku qoran qofkii ilig qof ka jabiya ha laga jabiyo.
Ha, maye, qofka ilig ka jibi, laakiin qofka ilig maysa ka jibinta way dishay gabadha.
Maya, iyada iska daa. Weli Soomaaliya ma ku aragtay maxkamad la leeyahay nin baa ilig laga jabiye, iliga ha laga jabiyo? Ma aragtay?
Ha, laakiin kiisaskaas badanaa maxkamad ma imaadaan.
Maya, yes or no? Ma aragtay mise ma aragtay?
May, ma imaadaanaa ku leeyahay.
Mise jir baa tahay, soo 50 ma gaarin? 50 sano haddana 50-ka sano soo socdana ma arkin.
May, 50 ma Ilaahay gaarsiiye.
Because qur-aankaa looma baahna qaybtaas, qaybtaa ilka jabinta iyo ilka tuuridda looma baahna, soo ma?
May, horta halkaa dhamaystir mar, brother. Fiiri, meesha waxaa ka hadlaya anigu waxay tahay horta in mataqaana cadaaladda la waafajiyo waa horta midda mataqaana maanta Soomaaliya oo idil ay wada sugayso. Marka xigtana kitaabka qur-aanka ay ku qoran tahay qofkii qof dil in la dilo. Iligtan iyo dhegtan iyo waxaa ka sheekeynaysana dadku dee hadday isqabsadaan maxkamadda waa la imaan karaan doodaas, laakiin
Wuxuu yidhi, ma maqlayseen? Iligtaa iyo waxa ka sheekeynaysa.
Macalin.
Iligtaa fiiri, wuxuu yidhi, fiiri, sug wax yar. Iligtaa iyo waxa ka sheekeynaysa, what mean daa ma taqaan?
Warkiisa maqlaaya.
Macnaha waxaa qur-aanka ku yaal waxaa macno male waaye. Iligtaa iyo qur-aanku ka sheekeynaya waxaas iyo ishaas macno hadda waa isla the same aayad.
Ayaddii ku
Assalaamu calaykum.
Waxaa waa Waxaa rabaa la ii raaca baa
Assalaamu calaykum. Aad baan islaamaya dhammaantiinba. Maalin kale waa salaamaya.
Waxaa raba ha la ii raaca wey waxaagu dee.
Waliba u kaadiya horta, waa la kala horeeyaa, u kaadiya please.
Waran dhaaf.
La kala horeeya, la kala horeeya, haa. Anaa hadlay, ma hadla sheekh.
Hadal wado.
U kaadana kaa horeeya niyo macallin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa caadi in balaa
Brother hay sugde onkod.
Waa ninkan ay fasaxay.
Bal Guuleed u daa.
Haye.
Guuleed u daa.
Ah, war macallin, horta waa ku salaamaya niyahow, maasha Allah. Ilaahay niyahow, waxaa horta waa topic fiican aa meesha keentay. Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada gabadha geeriyootay. Ta labaad, topica si fiican aan u maqlaaya niyahow, oo sidii macnaha aad analysis aad ugu samaynaysay. Number one, horta kulligeen Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin in wax la dilo, in wax la nooleeyo mamnuucay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shuruucda usoo dejiyey waxay tahay in oo shuruucdu Qur-aanku uu ka madax bannaan yahay waxa la dhahay emotionska uu ka madax bannaan yahay. Dood marka la qaadayo ama dembi dhaco, saddex shay in la helo waayo. Waa in la helo maxaan ku dhahaa, xaakim ama maxkamad cadaalada oo ka madax bannaan emotionska oo hiyilakaca ama laablakaca ka madax bannaan. Ta labaad, qofka victimka inuu cadaalad helo. Ta saddexaad, qofka dembiga galay ruuxiisa inuu asaguna cadaalad helo. Inta aan wax la qarbudin, wax la baabi'in, number one waa horta focuska in la saaro oo tiiradda la saaro dembiga inuu dhaco. Dembigu iskama dhaco. Dembigu inuu dhaco maxaa sababay? Ma olokac baa sababay? Ma xanuun baa sababay?
Dembiga waa helnay, dembiga waa helnay. Wuxuu noqday gabadh reer Puntland aabaheed Askari ahaa oo xuquuq dalka ku lahayd oo ahayd inay iskuul aado ayaa lacagteedii Siciid Cabdilaahi Deni xaday.
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa.
Halkaas
Xagga ma aadi karo. Horta gabadha dembiga hadda geysatay waa arkay gabadhaasi, horta gabadh caafaan qabtan waa ekayn. Inta ugu badan dadku waxay focus ka saarayaan labada gabdhood inay qabri wada galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaan ku dhahaa waa cadaalad waaye. Haddii horta kow consequencega horta ka imaanaya gabadha haddii god gasho ayadana la dilo, dembigii dhacay dembi kaloo la mid aha dhacaya oo ah gabadhan oo sidaan maqlayay waxay leedahay sagaal cunugii hooyo u tahay oo sabiya.
13 baa layidhi.
13 ya 13 ay hooyo u tahay. Marka taa horta consequencega ka imaan kara lama fiirin. Ta labaad, gabadha dembiga qaabka ay u geysatay iyo waxa ku kallifay, xanuun may qabtay, ruuxeeda focuska lama saarin. Laakiin inta badan waxaad dareemaysaa Soomaalidu waa kulligoodna way ka siman yihiin, oo ama Xamar ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, kulligood waxay raadiyaan in qofka qabriga la geeyo hadduu xataa qof waalan ahaa, ma garata? Marka dadkani waa dad dugaaga waaye, maskaxdooda si normala uma shaqayso. Kulli midiyo, sakiimo, wax wax lagu dilay sitaan, wax wax nooleeya ma sitaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war naftiina u cadaalad fala, dadka kalena u cadaalad fala. Qofka kale muwaadinka ee dembiga galana wuxuu leeyahay xuquuqda muwaadinimo uu leeyahay, inuu cadaalad helo uu leeyahay, oon yaan loo wada xanaaqin. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhihi lahaa qofka wax laga dilay oo victimka ah iyagu cadaaladda ha faleen oo qofka ha judge gareyn dhihi lahaa. Waayo sababta loo yidhi xaakimka madax bannaan ha loo geeyo kayska loo hordhigo.